Masaajidka Ilaahayna wuxuu yidhi jannaan ugu abaal gudayaa ninka masaajidka Ilaahay wax ka qabta ama dhisa.
Masaajidkaasi wuxuu kuu noqonayaa waxyaabaad Ilaahay subxana wataala aad u hormarsanayso. Waxaad Ilaahay hor dhigataana waa amaah kuu maqan weeyaan.
Jaajuurkii baad kaga qayb qaadan karaysaa cadadka aad bixin karto, sibidhkii baad kaga qayb qaadan karaysaa cadadka aad bixin karto.
Masjid Nuur oo ka mida masaajida qadiimiga ah ee ku yaala xaafadda Isha Boorama ee magaalada Hargeysa ayaa dib dhis lagu sameeyey kadib markii xaafaddu ballaadhatay, qaadistiisuna yaraatay, sidoo kalena dhismaha masjidku duugoobay. Haddaba odayaasha, culimada iyo mas-uuliyiinta masjidka ayaa baaq dheer u diray bulshada dal iyo dibadba ku sugan si ay uga qayb qaataan dhismaha masjidka oo door weyn ugu fadhiya bulshada ku dhaqan xaafadda Isha Boorama.
Waxaan waa adduunyo, adduunyada waa laga tegayaa. Wixii maanta aynu halkaa gashanno amba aynu hore u baxsanno un baynu leenahay, wixii kale ma lihin. Halkii sahayda laga qaadanayay waa halkan. Waxaa laynoo sheegay kolkaynu ka tagna adduunyada inaynu Ilaahay weydiinayno oo leenahay Ilaahwna celi, anu wax soo baxsanaya, oo dabeete jawaabta Ilaahay tahay cid aanu adduunyadii ka keennay kuma celino. Halkii sahaydu waa taa. Ninkii amba wax la baxayo amba wax qadanayo masaajidka Ilaahayna wuxuu yidhi jannaan ugu abaal gudayaa ninka masaajidka Ilaahay wax ka qabta ama dhisa. Jannu weeyaan abaalkiisu. Dee jannadaasi wax lagu ciyaariyo, wax la iska dayaco midna maaha. Waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay idamkiisa dadka waddanka jooga iyo dadka dibadda jooga labaduba wakaas waa gebageba oo Ilaahay u fududeeyey inaad ka soo wada qayb gashaan oo wixiina intaad iminka adduunyada joogtaan baa wixiina bixin kartaan ama wax ama ka sahay qaadan kartaane. Aad imika dabata nin waliba intuu nool yahay hala baxo oo wax geysto.
Man banaa masjidan bana Allaahu beytan fi ljanna. Ninka masaajid bineeya ee Ilaahay dartii u sameeya ee waqaf ka dhiga ee ummaddu ay ku tukanayso inta masaajidkaasi uu jiro, abaalkii iyo thawaabkii iyo ajrigaba wuu u soconayaa. Ilaahayna wuxuu uga binayn doonaa jannada guri aanu malaynayn oo kan aan ahayn aynu imika joogno ayaa Ilaahay ka dhigaya. Markaa nin baa labada daaroodba dee ka shaqaynaya oo midna midigta ku haya, midna bidixda ku haya. Marka waxaan rajaynaynaa masaajidkan dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay wax ka doonaya, Ilaahay baa dhi: waman yuqrid Allaha qardan xasanan fayudaacifahu. Yaa Ilaahay wax amaahsanaya oo Ilaahay amaah siisanaya oo dhiganaya ayaa Ilaahay uu yidhaahdaa, oo aniguna aan ugu beddelaa hadhow wax qiimo badan oo qaaliya oo qofku aanu dareemayn imaka. Yaa Ilaahay wax ma amaahinaya? Ilaahay baa kule amaah aniga isii oo iga markaa aan kaa amaahdo. Dee waxa weeyaan ninka masaajidkan oo kale wax ku darsadaa dhagax baleeg leban 10 midhoo lebanan ha noqoto, 5 midh, 2, 3, haddii gurigaa laguu geliyo oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, inta masaajidku jiro xabaddaa lebanka ay ku jirto, ajrigii wuu kuu soconaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan rajaynaynaa in dadka muxsiniinta qiimaha badani ay masaajidkan ku tabaruci doonaan oo ay inoo dhammaystiri doonaan oo aad dhammaystirtaan, Ilaahayna wax hormarsataan.
Muxsiniinta dibadle ee gudale ee xaafadle waxaan u sheegaynaa, walaalayaal, masaajidkaas laynoo sheegay in intii badnayd ay harsan tahay, gacan maartina laga geystay, insha Allah bismillahi karim khayr laa siiye, inaynu inaguna inta kale ku shubno oo dhammaystirno oo xafladdiisu si deg deg inoogu soo dhammaato oo Ilaahay inagu farxa ayaa la doonaya, insha Allah bismillahi karim. Walaalayaal, waa ballanqaad yaa saabiquu ilaa makfiratin, yacni u baratama oo u dheereeya dembi dhaaf iyo khayr lagu helayo jannooyin intee laaleeg ballarhkeedu leegyahay ayuu Ilahay leeyahy subxana wa tacala, walaalayaal.
Anigoo ah khatiibkii masaajidka, waxaan kaloo u mahadnaqayaa cid kasta oo wax ka geysatay, cid kasta oo wax ka geysatay, ama gudaha joogaan ama dibad ha joogaan, intaa masaajidka wixii ku baxay wax ka geysatayna aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aynu u baahannahay, walaalayaal, inaynu diinta gashanno masaajidka, aynu gashanno khayrka. Rasuulku wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: "Addunyaa masracul aakhira." Adduunyadu waa beertay aakhiro. Aakhiro waxba lama tabcado, waxaad halkaa kala hoyato ayuunbaa aakhira la manaafacaadsadaa. Kolkaa waxaa weeye masaajidkuna wuxuu ka mid yahay sadaqatun jaariya, waxyaabaha kuu shaqaynaya adoo dhintay Xasanaadkooda uu ku imanayo ayuu ka mid yahay. Kolaa waxaa loo baahanya, walaalayaal, inaynu ku darsanno fursadda qaaliga ah. Wuu iska dhammaan doona masaajidku waqtiga ay noqotaba.
Halkanaynu joognaa waxa weeye masaajidka Ilaahay arkaysaan ee ka dhisan Isha Boorame, ka dhisnaa 31-ka May Isha Boorame. Dabeed dibahayn baa lagu sameeyey masaajidka. Waxaa ka mas-uul gacanta ku haya Xaaji Cabdi Maxamed Kabare ayaa ka odaya. Dadkaa kiciyay arkaysaan biraha aad arkaysaan iyo masaajidka balarkiisa iyo bidhaantiisa, dadka muxsiniinta Ilaahay wax u dhiibay.
Insha Allahu tacaala, saynu Ilaahay ka rajaynaynana wuu inoo dhammaystirmi doonaa. Waxaa dhici doonta, insha Allahu tacaala, saan Ilaahay ka rajaynayno, Isha Boorama amase magaalada Hargeysaba masaajidka ugu qurux badan inuu noqdo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ilaahay nooga dhigo, waa rajiye, Ilaahay nooga dhigo. Ina almasaajida lilaahi falaa tadcu maca Allah. Masaajidada Ilaahay baa leh, cid kale ma laha. Wax kalena ha ku caabudina oo ha ugu yeedhina buu Ilaahay yidhi. Marka waxa weeyaan masaajidku waxa weeyaan Ilaahay baa iska leh, waa aqalka ugu fadli badan guryaha adduunyada lagu dhiso, waa guriga ugu fadli badan weeye.
Baahida taallaa way kala duwan tahay, wax kastana waad kaga qayb qaadan karaysaa. Jaajuurkii baad kaga qayb qaadan karaysaa cadadka aad bixin karto, sibidhkii baad kaga qayb qaadan karaysaa cadadka aad bixin karto, garaa'idkii baad kaga qayb qaadan karaysaa cadadka aad bixin karto, adduun dhaqaale oo aad gacanta ka bixiso ayaad kaga qayb qaadan kartaa cadadka aad bixin karto. Waxaad kaga qayb qaadan kartaa inaad barnaamijkan iyo xogtan u gudbiso dadka ahlulkhayrka ah ee muxsiniinta ah, sidii ay masaajidka Ilaahay subxana wa tacaala usoo kamili lahaayeen, ay usoo dhammaystiri lahaayeen. Qof walba oo muslima waxaanu gaadhsiinaynaa fariintaa ah masaajidkaa qabiyoobay ee qabyada markaa maanta ku sugan in lasoo dhammaystiro. Dabcan sida mas-uuliyiintu ka warrameen, waqti hore masaajidka la dhisay. Asbaabaha markaasi keensaday in la dumiyena waxaa ugu waaweyn in markaasi uu dee maadaama dhismo hore ahaa qabiyoobay, in markaa uu daroorimeeyey, inuu biyihii sii daayey, in dee bedkiisii u yaraaday iyo cabirkiisii, bulshadii xaafadda ku deganeed inay badatay. Marka asbaabaha ugu muhiimsan kuwaasaa ka mid a. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala qof waliba inuu ka qayb qaato.
Xaafad ahaana, 31 Mey ahaana, inaan si guud uga wada qaadanno. Walaalayaal, waxyaabo kale ayaan ku hawlanahay oon ku daalnaa oon Ilaahay agtiisa aan waxba ka hayn, amba siyaasada ahaatee amba qorshe kale ahaatee. Masaajidka, walaalayaal, waa meelaha ugu qiimaha badan leh. Qof kastaaba wuxuu kari karo iyo fikir iyo talaba, qof kastaba meeshuu joogiyo mawsifkiisa inuu masaajid ka soo qayb qaato. Masaajidkani waa masaajid aad iyo aad u qiimo weyn, horena salay nagu soo sheegay weeyaan. Qodobkayga iyo hadalkayga meeridiisu waxa weeye, walaalayaal, masaajidka aan ka qayb qaadano.
Fadlan haddaba haddii aad ka qayb qaadanayso oo aad tabarucaadkani qayb ka noqonayso, kala xidhiidh nambaradani shaashadda kaaga muuqda. Wixii sadaqada ee aad naftaada iyo waalidkaagaba ula baxayso halkan kaga qayb qaado. Masjid Nuur oo ka mid a masaajidda qadiimiga ah ee ku yaala xaafadda Isha Boorama.